Barnaamijkani ayaa 100 dhalinyaro reer Berbera shaqa abuur lagu sameynayey, waxaana iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, dowladda hoose ee degmada Berbera iyo shirkado kala duwan oo iyagu dhallinyaradaasi shaqa abuur u sameynayey. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Balqiis oo ka socotay hay-adda UN Habitat, waxayna ka warantay barnaamijkan lagu shaqaalaysiinayo dhallinyarada reer Berbera.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato shirkan oo muhiimka ah oo la isu keenaya dhallinyaradii aan tababarnay. Hore waxaan tababar ugu soo xirnay dhalinyaro 221 oo life skills trainingkii samaysay, 108 inamood iyo 118 hablood. Marka waa arrin aada muhiim u ah. Haddana horaan job fair baan u sameynay. Job fairadii hore ilaa iyo 45 hablood iyo inamood baa la shaqaalaysiiyey. Arrin anaga aada guul noo ah, aan ku faraxsannaha waaye. Focuska for the next few months waxaan saaraynaa sidii quruxda badneyd ee dhallinyaradii aan tababarnay loo shaqaalaysiin lahaa. Waxaan filaynaa amaba aan aaminsannahay UN Habitat dhallinyarada Berbera inay potential leeyihiin oo ay shaqo abuur ay samaysan karaan ayaga nafsad ahaan oo la shaqaalaysiin karo. Waxaana aada iyo aada ugu mahad celinayaa kambaniyada xaggan jooga maanta, DP World, Bisha Cas, waxaan filaya Red Cross inay ahaan, Yovenco, SOS, dowladda hoose, Berbera Municipality, Berbera Beach Hotel iyo kuwa aan magacooda hilmaamay oo dhan. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Berbera inay potentialka ay leeyihiin, tacliinta ay leeyihiin, akhriska ay leeyihiin, skillska ay leeyihiin oo lagu shaqaalaysiin lahaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaadna garab qabatiin ood nala shaqaalaysiisiin oo dhallinyarada Berbera nala wacyigelisiin oo sidii economiga Berbera kor loogu qaadi lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socotay shirkadda DP World iyo dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaynay sheegeen inay dhallinyaradaasi ay shaqo abuur u samayn doonaan.
Haddaanu nahay DP World, diyaar baanu nahay wixii aanu qaadan karina inaanu qaadano, inkastoo imaka shaqaaluhu aada noogu badan yihiin, hase yeeshee haddana weli wixii aanu qaban karino, shaqaale aanu qaban karino, waanu qabanna.
Barnaamijkan skillkan trainingkan shaqa abuurka muddo dheer buu inoo soo socday oo UN Habitat ay waday iyo dowladda hoosena wax badan bay kala socotay oo way ku lug lahayd. Dhalinyarada soo dadaashay ee inay shaqo abuur usoo training garoobaan si ay shaqo u raadsan lahaayeen oo heli lahaydeen ka municipality ahaan, annagu maalin walba waanu shaqaalaynaa shaqaalaha kuwan trainingka, iyaguna dee aragtid gooniya iyo ayaanu kusii eegaynaa. Laakiin aada iyo aad baa mawduuca golaha degaanka guddoomiyuhu horseedka ka yahay ayaa wuxuu qaatay inuu dhalinyarada iskuullada ka soo baxday ee aqoonta leh inaanu shaqo abuur samayn.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda UN Habitat. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa maxay shirkadaha iyo kambaniyada ka soo qayb galay xirfadii annagoo ka faa'iidaysanaynaa maxay hayde UN Habitat.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxayna shirkadaha barnaamijkani ka qayb qaadanaya ku adkeeyeen inay dhallinyaradaasi ay shaqo abuur u sameeyaan.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Midun baan uga odhanayaa, barnaamijkeena si wanaagsan buu inagu soo gabagaboobay. Hay-adahan hawshan loo weydiiyey dhallinyarada ee ku saabsan shaqada, waxaan ka codsan lahaa sida DP World, hay-adda UNFPA, dowladda hoose, Dahabshiil iyo inta la midkaaba inay dhallinyarada uga dhabeeyaan oo dhallinyarada CV-yada laga qabtay bartaana lagaga tegine hawsha ay ka dhabeeyaan.
Ujeeddada aynu hawshan u qabannay, qof kastoo halkan isi soo taagay uu ka hadlo wax badan kuma kordhinayo, laakiin waxaynu isu dardaarmaynaa un inaynu maaragtay aynaan ku niyad jabin, in aynu naahno qof halkii laga qaatay ma jiro. Way jirtaa. Maantii hore halkan waynu isugu nimi, dhalinyaro badanoo intan saddex laabkeed leeg baa joogtay ama afar laabkeed leeg baa halkan joogtay. Dee Berbera iskama wada war hayso, waa magaalo ballaadhan, 40,000 oo qof baa ku nool, marka iskama wada hayso. Waxaa jira markaa dhalinyaro badan oo goobo badan tegey oo ka shaqo galay baa jira. Dhalinyaradii maantii hore halkan joogtay, dhalinyaro badan oo shaqo gashay ayaa jirta. Waana tay nagu kalifaysa mar kasta inaanu isku soo celino goobihii loo shaqeeyayaasha ahaa.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.